Taliyaha guud ee ciidamada dalka Kenya ayaa si qarsooni ah ku yimid dalkeena Soomaaliya, sida qodobkani ku faahfaahinay wariyeena Maxamed Ibraahim Axmed.
Taliyaha guud ee ciidamada difaaca Kenya, Jenaraal Samson, ayaa dalka Soomaaliya ku yimid safar qarsoodi ah, isagoona booqasho ku tegay degmooyin ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland. Jenaraal Samson ayaa shalay booqday degmada Badhaadhe oo ay saldhig ku leeyihiin ciidanka Kenya ee qaybta ka howlgala Midowga Afrika ee AMISOM. Sidoo kale taliya Samson ayaa ciidamada Kenya ee ku sugan degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose ugu hambaliyey sanadka cusub ee 2020-ka oo maalmo kooban naga xigaan. Isaga oo la hadlay ciidanka Kenya ayuu kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan sidii nabad loogu soo dabaali lahaa dalka Soomaaliya oo weeraro culus ay ku geystaan Al-Shabaab. Taliyaha guud ee ciidamada difaaca Kenya ayaa shaaciyay in ciidankooda ay la kulmeen weerar xooggan, kuwaasi oo uga yimid dhanka Al-Shabaab, isla markaana lagu gaarsiiyey ciidanka Kenya khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Weli ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ay uga hadleen safarkan qarsoodida ah ee uu dalka ku yimid taliyaha guud ee ciidanka difaaca Kenya, Jenaraal Samson.